Raxmaan raxiim. Kula wacan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Martida Ramadaanka. Waxa uu ka mid yahay barnaamijyada aanu ku weyneyneyno bishan martida inoo ah ee Ramadaan. Barnaamijkan waxa uu ka kooban yahay xubno kala duwan oo aan dareensannahay dhageystayaasha in ay la dhici doonaan, sida warbixin aan diiradda ku saari doono hadba mid ka mid ah mowduucyada quseeya bisha Ramadaan, dhacdooyinkii Islaamka ee taariikhda galay bishan, iyo xubinta qurba oo aan ku booqano hadba dal ka mid ah dalalka dunida. Waxaan qudheeda aan ku jexjeexnaa sida uu yahay xaalka Soomaalida dibadjooga ah.
Faadumo Soonqaad bimacnaa waa bahdil dumarka kaleeta, marka kaleeta laguma dhowaan karo oo guurkooda lama geli karo.
Koley waa erey Soomaalidu iska bixiyeen oo laga wado gabadhii soonka dadkan ka bixin lahayd.
Waa warbixin ku saabsan aragtida dadweynaha ee guurka Faadumo Soonqaad.
Xadaarada Islaamka ayaa meesha ka muuqata, ilbaxnimadoodii oo halkaasayna ugu gudbiyeen reer Yurub. Taariikh caalami ayuu leeyahay. Fanka loo dhisay waa fan cajiib badan.
Waa xubinta taariikhaha diiwaanka galay bishan. Waxaan kusoo qaadanaynaa taariikhda masjidka Khayrawaan.
Ramadaankan wuxuu ku soo aadamay runtii iyadoo lagu jiro ama uu aafeeyey caalamka cudur la yidhaahdo coronavirus, oo ah cudur waxa weeyaan si guud caalamka u aafeeyey ama u saameeyey, gaar ahaana wadanka Itoobiya.
Waa xubinta qurbi oo aan ku eegayno soonka iyo Soomaalida ku dhaqan dalalka caalamka. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa xaalka Soomaalida Itoobiya ku soomaya. Martida barnaamijka waa Amiin Daahir iyo Sheekh Sayid Sheekh Abaa Cali. Inta uu barnaamijku socdo waxaa igala qaybgalaya asxaab ka tirsan idaacadda. Farsamada waxaa inoo hagaya Timijilic. Caaisha Nuur Aadan ayaa idinla socodsiinaysa. Waxaa soo saaray barnaamijka Asma Ibraahim Nuur. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Martida Ramadaanka. Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan sii gudagalaynaa xubnaha kala duwan ee barnaamijka. Guurku waa heshiis sharci ah oo ku qotoma diinta ama dhaqanka, waana afgarad ka dhexdhaca laba qof oo lab iyo dhidig ah, kuwaas oo ku heshiiya in ay reer yagleelaan. Guurku waa saldhig taranka aadamaha oo hadduusan guur jirin jiilba jiil nolosha kuma simeen. Bulsho kasta waxa ay leedahay habdhaqan iyo caadooyin u gaar ah oo ku salaysan dhaqankooda, diintooda iyo caadooyinkooda. Soomaalidu waxay aad iyo aad u qadariyaan guurka, wuxuuna leeyahay dhexdooda maamuus u gaar ah iyo qadarin. Guurka Soomaalidu wax badan bay kaga hadleen qaybaha kala duwan ee sugaanta. Dhaqanka Soomaalida guurku siyaabo kala duwan ayuu u dhici jiray. Nolosha reer miyiga oo asal ahayd markaan cabir qaadno xiliyada la doogsado, guurka reero badan ayaa ku xididi jiray. Ka hor bisha Ramadaan qoysaska dhismaya ayaa kordha. Guurka xilligan dhaca Soomaalidu badi waxay u taqaanaa Faadumo Soonqaad. Asmo Ibraahim Nuur ayaa soo jeedinaysa warbixin ku saabsan aragtida dadweynaha ee guurka Faadumo Soonqaad.
Inta badan magacyada aad maqasho kuma wada dhacaan dhegaha mar qura iyo maalin kasta. Waxaa jira magacyo si gaar ah ugu soo degdega qalbiyada marka la joogo xilliyada qaar, kuwaas oo ku dareensiinaya inay tahay wakhtigii ay dhacdadan ku badnaan jirtay maqalka dhagahaada, balse kuma filna mana ku eka dhawaaqa oo keliya. Marka laga hadlayo bisha Shacbaan dhexdeeda arooska la galo oo dad badan ay ugu magacdaraan Faadumo Soonqaad, tan iyo intii la xasuusan karo marka laga hadlayo faca hore ama da'da dhexe, magacani wuxuu ahaa mid lasoo adeegsado. Ha yeeshee ma jirto taariikh sugan oo dib loogu celinayo meeshii iyo sidii uu ku yimid wanqalkiisa. Haddaba magacaani maxaa loogu suntay guurka wakhtigani dhaca? Ustaad Cabdiraxiin Kunaaye ayaa sida tan qaba.
Marka Faadumo Soonqaad bimacnaa waa bahdil dumarka kaleeta, marka kaleeta laguma dhowaan karo oo guurkooda lama geli karo. Laakiin marka Ramadaan uu yimaado waa barxan yihiin, waa raqiis, waa iska daldalo, waa nacas walba iyo mid walbo aan waxgelin uu heli karay ka dhigan tahay. Marka ereyga Faatima ayadoo gabdhaha kaleeta magacyadooda laga soo wada leexday oo Faadumo keliya loo asteeyey, aniga kolle waxaan isdhihi karaa waa dhaqankaas asagana ka soo jeeda ee Shiicada ah. Marka Faadumo Soonqaad ereygaas erey qurxoon maahan, waa erey ijaafo ku ah gabadhii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaceeda, waa erey ijaafo ku ah gabar walbo magac Faadumo wadata.
Mar kale oo aan isla su-aashaas weydiiyey Doctoresa Zahre Maxamed Cabdi, iyadana waxay qabtaa sida tan.
Koley waa erey Soomaalidu iska bixiyeen oo laga wado gabadhii soonka dadkan ka bixin lahayd, macnaha howshii soonka, cunto karintiisii, macnaha saxuurtiisii, afurkiisii, gabdhaha inta badan hooshaa qabta. Marka tii macnaha soonqaadkii lagu moodi lahaa Ayaa anugu u fahmay kolley ereyga Faadumo Soonqaad, laakiin
Aminta uu dhacayo iyo sida halhaleelka ah ee lagu agaasimayo qurxinta iyo hanaanka ugu fudud oo labada lamaane ugu diyaargaroobaan maalmaha macaan ee cibaadada Ramadaanka ayaa ka dhigtay mid ka mid ah aroosyada loogu hadalhaynta badan yahay badi geyiga Soomaalida, dadkuna ay waayo arag ku yihiin xaggiisa. Haddaba maxay tahay sababaha ugu badan ee ay dadka isku guursadaan waqtiga ay soo dhowdahay bisha Soonqaad? Aamine Cabdiqaadir Muriidi ayaa sida tan qabta.
Haddii aan ka hadlo sababta xiliyadan laysku guursado, aniga ka aamin ahaan waxay ila tahay in horta gabdhihii lala jecel yahay bisha Ramadaan ka hor inay gurigeedii ama reerkeedii oo guursaday inay joogto, si howlihii Ramadaankii iyo wixii ay u qaban lahayd. Mostly Soomaalida taasay aaminsan yihiin, waxayna leeyihiin Faadumo Soonqaad. Soo marka waxaan is leeyahay sababta ugu weyn horta waxay tahay gabadha reerkaasi wiilkaasi inuu u guursanayaba, muhiimada ugu horeysa ay u tahayba inay shaqada guriga u qabato.
Doctoresa Zahra ayaa sidoo kale sheegaysa sababaha ugu badan ee uu guurkani u dhaco waqtigan.
dadka qaar niyad xunaa niyadooda ku jirto, waxay is Ramadaankii bay u soomayaan, ay u guursanayaan ka hor si ay macnaha gabadhan Ramadaanka ugu shaqeyso. Ramadaan haddii laga baxana inuu iska furo ayuu niyadiisii gelinaya, ama maaragta Ramadaan haddii la dhaafo inuu maaragta iska furo. Waana wax aad iyo aad u qaldan bilxaqiiqa. Sidoo kalena waxaa dhici karto Ramadaanka dhexdiisa aroos lama sameyn karo, oo maaragtay sida bilaha kale oo kale Ramadaanka dhexdiisa aroos lama sameyn karo. Waxaa dhici karta marka dad degdegsan oo isleh ama dib u dhacdaan oo Ramadaankii dhan ma sugi kartaane inay ayagana macnaha bishaas ka hor dhigtaan. Marka sida badan waa badan yahay guurka, laakiin sababkaasaa ugu weyn.
Jeele Abukar Jeele wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah dadka uu guurkooda kusoo aaday bisha Shacbaan. Mar aan la kulmay ayaan waxaan kula kaftamay sababta ka dambeysa guurkooda inuu kusoo aado waqtigan.
Dadka badanaa Soomaalida horta waa dabeecad ahaan may ka tahay dhaqan wax sidaas wax la mid ah waaye. Dadka Soomaalida waxaa waaye dabeecadooda markii ay waxay jecel yihiin dadka badanaa inay galaan soonka markuu soo dhow yahay, sida Shacbaanka oo kale inay guursadaan. Teyda markaan usoo laabto, aniga ahaan markaan iska hadlo, waxay ahayd waxaa qorsheygu wuxuu ahaa inaan guursado soonfurka waqtiga ugu dheeraada awgeed, soonka soo dhexgal rabo darteed ayaa waxaan is dhahay bishtan Abriil oo gudaheeda maadaama soonkii uu imaan rabo darteed saasaan u galay. Sababta markaan qiimeeyo waxaa waaye anigoo ka fikiraya markii soonka la gaaray waqti maadaama dadka soon iskaabul ay yihiin ay ku fiicnaan iskaabulnimada ay ku soomaan, saa darteed waa story dadkaasaan kala mid ahaa. Soomaalidan badanaa way jecel yihiin inay galaan soonka intaan la gaarin ka hor sida Shacbaanka. Marka saa darteed aan u galay maadaama aan rabay inuu soonka afarka iyo dadka laga bixiyo, saa darteed aan isku tuuray.
Si kastaba, marka aan dib u milicsano waxa ay ka dhigan tahay Faadumo Soonqaad, innaga oo ku saleynayna muuqaalka iyo malaha ka dhex jirta bulshada oo isku dhibaan markasta oo ay arkaan aroos la galbinayo bisha Shacbaan, waxaan ka dhex heli karnaa waxyaalo dhowr ah. Jidla marista baabuur lagu galbinayo aroos, ereyada kaftanka iyo xifaalada isugu jira oo loo tiriyo caruuska iyo caruusada waxay dib u mariyaan xaaladaha kala duwan oo ay kelinimada kula noolaayeen. Iskaabulada oo loo arko kuwa ku dhibtooda maalmaha adag ee soonka waa bartilmaameedka koowaad, halka kuwa ka hoyday nolosha kelinimada si kajan ah loogu soo dhaweeya isbeddelka cusub. Haddana kuwa aan guursan ee weli ku harsan inay afurka iyo suxuurta la cunaan kana sugaan aqalada ehelada iyo xigtada ay la nool yihiin, waxaa lagu eegaa indho maadeysan oo lagu sheegaya sida kululeysada lagu diiriyo cuntada ay ula yihiin saaxiib lama huraan ah. Ha yeeshee, waa sugnaan la'aanta nuuca mustaqbalka oo guurkan loogu magacdaray Faadumo Soonqaad oo kusii jeeda tan xagaldaacinaysa filasho midaysan oo gabagabadiisa si midaysan loogu celiyo. Si kastaba, maxay tahay faa'iidooyinka iyo dhaliilaha uu guurkan yeelan karo? Waxaan hordhignay mar kale Doctoresa Zahre Maxamed Cabdi.
Horta si guud guurku faa'iido waa leeyahay, qofka inuu isku dhowro iyo maaragtay cidladii inuu uga baxa iyo maaragtay inuu caruur Ilaahay uu ka raadiyo meeshaas, oo faa'iidooyinkii guud maaragtay guur uu lahaa waa leeyahay. Faa'iidooyinka usii dheer waxay tahay qofkii Ramadaankii keligiis, wiilkii haddii Ramadaankii keligii uu cunto sameysanayo ama meel cidlaa uu joogay, hadda wuu ka baxayaa oo maaragtay cuntadiisa oo u diyaarsan iyo gurigiisa oo u diyaarsan iyo meel looga soo horeeyo ayuu u imaanayaa. Horta faa'iida ugu weyn dadkan ay u aadaan ayay ka mid tahay macnaha. Iyo qofuu waqti la qaato maalmaha soonka iyo maaragtay habeenadeedaas ayuu ka helayaa macnaha. Marka faa'iidada ugu weyn Waa in qofkii uu cidladiisii ka baxay iyo wax u adeegay iyo maaragtay gurigiisii u habeeyay iyo cuntadiisii iyo wixiisii oo dhan u diyaarsan inuu yimaado. Dhibaatooyinkeeda ama khasaaraheeda waxaa dhici karto dadka qaar inay ku degdegaan maaragtay guurkaas oo qofka uu isleeyahay Ramadaan uu ka gaarsii, laga yaabo in qofkii uu si fiican ugu doorneen ama maaragtay hadhow markii Ramadaan laga baxana uu sii socon waayo guurka oo furiin uu ku dhammaado. Dhibaatooyinka leedahay ka mid tahay. Sidoo kale dhibaatooyinka kale waxaa ka mid ah in labada qofood, kii ninkii ragga ahaa uu ku fikiro oo kale inuu gabadhaa soonkile uu kusoo moodo oo mustaqbalna uusan ka lahayn, oo maaragtay soonkii wax uga qabato hadhowna inuu iska furo, saas inuu niyadda ku hayo. Ayadana waa maaragtay dhibaato kale oo uu leeyahay. Dhibaatooyinka kale uu leeyahay dad badan ay ku baraarugsaneen waa dhibaato diineed. Tusaale ahaan, labadii qofood way isku cusub yihiin, Ramadaan intuuna bilaaban wax yar ka hor bay isguursadeen. Ninkii dhalinyarada ahaa iyo gabadhii dhalinyarada ahaa, waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid ahaa lagu leeyahay in maalin Ramadaan labadii qofood ay kulmaan oo maaragtay ay isku tag sameeyaan. Laakiin dad dhalinyaro badan waxaa arkaysaa iskaga dhacayo oo maalintii maaragtay qaladaadkaas galayaan, haddana dembigii kasoo gaaraya iyo kafaaradii laga rabay iyo soonkoodiina meesha uu ku baaba'ayo, kafaaro weynna laga rabo. Aad bay u dhib badan tahay marka.
Furiinka waa astaan nabar u noqon karta qoysaska ku cusub wadajirka nolosha. Walow kiisaska furiinka ay yihiin kuwo aan si kala reeb lahayn ugu beegan kala tagga qoysaska, haddana sida degdega ah ee lagu agaasimo aqaladani waxay soo dedejin kartaa burburka. Haddii madmadowga qaar ee tibaaxaya in arooska Faadumo Soonqaad uu yahay gaabsi iyo kumeel gaar ah loo helo aragti cilmiyeysan oo si sax ah u naqdisa isugeynta labada khayr oo mar qura isu beegma, waxay baraka iyo baraare u noqonaysaa lamaane kasta oo calafkooda hirgalay bisha Soonqaad horteeda. Haddaba haddii ay dhacdo in guurka uu noqdo mid dan gaar ah laga leeyahay ama ay tahay ku mood waqti gaaban oo keliya, sharciyan maxay diinta ka qabtaa? Waa kan Ustaad Cabdiraxiin Kunaaye oo ka jawaab celinaya.
Mar walba saan hore usoo sheegaba, mar walba guurku waa bannaan yahay haddii qofka uu awoodo uuna diyaar u yahay. Keliya waxaa un xaaraam noqonaya niyada guurka loo guursanayo haddii ay tahay niyo ku meel gaar ah, markaas guurku waa xaaraam. Ama soonun keliya ha ku gaar yeelo ama soon xilli aanan ahayn ha ku gaar yeelo, mar walba waxaa muhiima niyadaas. Niyadda waxaa la rabaa inay noqoto cala ta'biid wax la yiraahdo ama weligeed jirto. Weligeed jirto maxaa laga wadaa? Labadan qof hadday isguursadaan, daruuf oo keenta inay kala tagaan waa gooni, ama masiibo rabbaani ah oo midkood uu adduunyada uga tago, laakiin waxaa la rabaa cala ta'biid oo bimacnaa abadiya.
Waa ay mahadsan tahay Asma Ibraahim Nuur oo nala socodsiinaysay warbixintaasi. Waxaad la socotaan barnaamijka Martida Ramadaanka. Bisha Ramadaan taariikh gaar ah ayay u leedahay muslimiinta. Waxa uu ahaa masjidkii ugu horeeyey ee laga dhiso magaalada Khayruwaan ee dalka Tunisiya sanadkii 670kii milaadiga. Waxa uu tusaale u yahay farshaxanimada iyo ilbaxnimada fog ee muslimiinta. Waxaa loo aqoonsaday mid ka mid ah goobaha cibaadada ee ugu muhiimsan Islaamka. Waxaa kale oo loo yaqaanaa Cuqba bin Naafic oo ah aasaasihii dhidibada u taagay masjidka. Waxa uu leeyahay taariikh weyn, maxaa yeelay waxa uu noqday masjidkii ugu horeeyey oo ay muslimiintu ku yeeshaan magaalo ku taala maqrib galbeedka waqooyi ee Afrika. In ka badan 30 sano ayaa dib loo dhisay. Haddaba yaanan ka hor dhicina taariikhda masjidka Khayrawaan, waxaan kusoo qaadanaynaa xubinta taariikhaha diiwaanka galay ee barnaamijka Martida Ramadaanka. Asma Ibraahim Nuur ayaa ka wareysatay Sheekh Sayid Sheekh Abaa Cali.
Waa mahadsantahay ustaad. Ugu horeyn, goorma ayaa la dhisay masjidkan Qayrawaan iyo taariikhdiisa oo kooban?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Yaquulu allahu subxaanahu watacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naadinayaa dadka oo mu'miniinta ah in Ilaahay ay ka baqaan, inay islaamnimadaas ay ku noolaadaan, ay ku dhintaan, ayna ku noolaan doonaan maalinta qiyaamada. Islaamku wuxuu leeyahay taariikh. Qur-aanka kariimka Ilaahay soo dejiyeyna wuxuu ka hadlaa taariikhda bani aadanka, uumitaankiisa, uumitaanka bani aadanka ibka soon joogin Yacni waxaan ka hadlayna waxa waaye aslul insaan, bani aadamka sidiistuu ka yimid, ilaa taariikh waaye. Waxaan u sii soconnaa marka sideedaba taariikhda dadka ayagaa ku nool, taariikhda in la qorana aaday muhiim u tahay. Soomaaliya taariikh ma qorto, hadday qortana aada iyo aada ayuu u yaryahay. Marka saa daraaddeeda taariikhda masjidkan hadda aan rabno inaan ka hadalno Qayrawaan ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inaysan maqlinba, wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha muslimiinta laga rabo inay ogaadaan, ilbaxnimada islaamka inay ogaadaan ilaa heerka uu gaaray. Maadaama anaga Soomaali aan nahay, waxaan nahay dadka oo nebiga markuu joogayba islaamka soo galeen ayaan nahay. Asxaabta ilaa anagay nagu soo degeen, kadibna diintii Soomaaliya geeska Afrika dhan ayaga faafinayeen. Marka taariikhdayna aawa wahaakadaa. Qayrawaan waxay ka mid tahay hadda Africa markii la dhaho taariikhdeeda annagaa ugu horeynay, rasuulka asoo nool ayaan islaamka soo galnay annaga oo taariikhda Soomaaliya uu soo gaaray. Laakiin annaga waxaan nahay Soomaaliya qolada ugu horeysay. Taariikhdana waa loo baahan yahay inay dadkayna ogaadaan, waayo 100% muslimiin waxaan ku noqonay ay ka mid tahay. Hadda taariikhdan aan ka hadlayno waa 50 sano oo hijriyadii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Asxaabtii meesha markay gaareen, Caamir baa meesha hadda madax ka noqday. Horaa islaamkii uu sii socday, islaamkana seef kuma faafin, cilmi iyo badbaadin ummadda laga badbaadiyo dulmiga, sida uu maaragtay oo hadda markay gaareen oo dalkan Iiraan oo la yidhi maxaa u imaadeen, jawaabta ay bixiyeen waa la ogyahay. Waxay yidhaahdeen Allahu ibtacadanaa, alla baana soo saaray, wuxuuna noo soo saaray linukhrija alcibaada, addoommada Ilaahay inaan ka saarno, min cibaadati alcibaadi, addoonyaalay addoon u yihiin, ee inaan u soo saarno ilaa cibaadati illaah, addoommo ay u noqdaan alla oo keliya. Wa min dayqi dunyaa, adduunyada ciriirigeeda inaan ka saarno, ilaa sicatihaa, waasaxnimada adduunka inaan gaarsiino. Maanta muslimiinta balaayiin waaye, milyuun maaha, billions waaye. Maxay u qaateen ummadda? Taariikhda marka la fiiriyey, marka taariikhdiia waxay sheegaysaa asxaabtii nabiga inay ahaayeenba qur'aan oo socda, markaasa aragtidooda lagu islaami jiray. Wahaakadaa. Marka taariikhda Qayrawaan ayaan in yar maaragtay aan soo kooban ayaan sheegaynaa, waqtiga aada ciriiri nooga ah saasaa nagu kalifayso marka inaa waqti zaa'ida inaanan sii karaynin, laakiin bal inaan wax ka ogaano taariikhdaasayto. Taariikhdiisi dhan aaday u dheer tahay, laakiin goormaa la dhisay? Horta awalan waxaa ka horeeya xagguu ku yaalaa masjidkan. Masjidkan wuxuu ku yaalaa Qayrwaan oo dalka Tunisia ayuu ku yaalaa, Madiinatul Qayrawaan ayuu ku yaalaa. Mowqiciisii marka waa Qayrawaan. Taariikhdiisii oo kooban, jaamacadda Jaamacatul Khayrawaanna waa la yidhaahdaa, waa magaalada Qayrawaan. Micmaarkeeda xagga habka loo dhisay aada uu cajiib u leeyahay. Waxa uu ka kooban yahay xagga fankiisana islaamiga taariikhda marka hadday mootid waa cajiib runtii, aada iyo aad ayuu u cajiib badan yahay. Marka su-aasha waxa waaye hadda goormaa waa taariikhdii madiinada Qayrawaan. Dabcan waxaa taariikhdeeda la dhisay, dhismeeda bilowday hijiriyadii nebiga markay maraysay 50, miilaadiyadana ay maraysay 670 markay maraysay ayaa meesha la dhisay.
Hoggaankana markaas islaamka meeshaas waxaa ugu hayay alsaxaabiyu aljaliilu asayid Naafic Cuqba bin Naafic. Saxaabigaas ayaa hoggaanka hayay. Marka taariikhda dhismaha ou bilowday waa taariikhdaas.
Masjidkan yaa ka qayb qaatay dhisidiisa?
Dabcan waxaa ka qayb qaateen asxaabta ciidamadii la socotay iyo taabiciinta ayaa dhismaha ka qayb qaateen. Wuxuuna soo maray taariikh aada u dheer, sababtoo ah marka adduunkan la joogi maaye markay baxeen asxaabtii ay geeriyoodeen, asxaabiyu Naafic Cuqba bin Naafic uu geeriyooday, qolo kasta imaado oo khaasa magaaladaas salaadiinta qabanaysay, dadka madax ka naqanayeen, wax bay ka bedeli jireen, wax bay kusii dari jireen. Wuxuu noqday waa masjidka ugu weyn oo Africa ku yaalo oo muslimiinta ay dhiseen ayuu noqday.
Halkee ayuu ku yaalaa masjidkan oo uu ka dhisan yahay? Ilaa haddase ma dhisan yahay oo dhismihiisa ma taagan yahay oo ma shaqeeya?
Masjidkan Khayrawaan uu ku yaalaa, magaaladan Khayrawaana loo bixiyey. Ilaa maantadan waa jiriyaa jaamacad Khayrawaan oo la aasaasay oo mar dhow oo 2004-tii meelahaasaan u malaynayaa. Laakiin tan aan ka hadlayna kaas ma aha. Waxaan ka hadlayna anaga hadda Khayrawaan oo la dhisay 670-kii miilaadiya, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xayaatadiisana markaa hijriyadiisana ay maraysay 50-ka ayaa la dhisay. Oo aasaaskana waa sheegnay oo saxaabigiisa iskale. Meesha uu ku yaalo marka waa sheegnay, waa Tunisia. Masjidka wuxuu noqday masjid cajiib badan. Cajaa'ibtiisii waxaa ka mid ahayd, ilaa waa ka soo baxeen asxaabta Aasi, waa ka soo baxeen, intay yimaadeen Africa ay yimaadeen. Waayahay, qibladiisee lagu toosinaa? Qibladii xaggey ka jirtaa? Jiheeya oo hadda zamaanka aan la haayana lama haynin. Markaa saxaabiga waa murgooday, markaasaa hurdadiisa ayaa wuxuu ku arkay isagoo la leeyahay: calanka qaad, madaxaada ku duubo, ee soco, meesha adiga aad ku maqashid aadaanka calanka sur, qiblada meesha waa.
Maxay tahay ahmiyadda uu ku dhex leeyahay taariikhda islaamka?
Taariikhda islaamka keliya maa, taariikhda dunida waaye, sababtoo ah xadaarada islaamka ayaa meesha ka muuqata, ilbaxnimadoodii, oo halkaasayna ugu gudbiyeen reer Yurub. Maanta waxay barteen iyo kulli waxaa u soo gudbiyeen, ayagaa loo gudbinayay jaamacadda Khayrawaan, ilaa duruusta meeshay ka qaadan jireen. Taariikh caalami ayuu leeyahay. Ahmiyadda ee dadka muslimiinta oo u leeyahayna waa ahmiya aada iyo aada u weyn, sababtoo ah haddaad tegtid hab fanka loo dhisay, waxay isticmaaleen, waxaad is leedahay waa fan cajiib badan. Injineeryaasha ma ka imaanin Yurub, kama imaanin. Injineeryaasha waxay wax ka barteen islaamka, waxay wax ka barteen masaajidadii. Markaasaa habka ay wax u dhiseen ilaa yowmana haadaa waa loola yaaban yahay, oo waxay ka mid tahay cajaa'ibta adduunka ayuu ka mid yahay.
Qeyb intee la eg ayuu ka qaatay masjidkan xadaarada ama ilbaxnimada islaamka?
Qaybta uu ka qaatay waxay noqotay meesha keliya oo cilmi loo doonto ayay noqotay. Waa saldhig weyn ayuu noqdayoo ciidamada muslimiinta meesha lagu tababarayay halkaas ayuu ahaa. Jaamiciintana halkaasay kasoo bixi jireen. Meesha keliya oo cilmiga loo doonanayo ayuu ahaa, oo cilmi cajiib badan. Cilmi cajiib badan markaan leenahay, waxaan ka wadnaa cilmi islaamka u gaar ah ayaa jira oo hadda ilaa yowmana haada ay qirayaan gaalada naftooda. Waxaa ka mid ah cilmiga aljarx watacdiil, cilmiga la yiraahdo cid qabta male ilaa muslimiinta ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala, barashadiisana aan fududeen.
Oo imaamyaalna ay leeyihiin. Marka inta la eg maanta waa la fiirina haddii la yidhaahdo kitaabka la yidhaahdo Maada Khasra Alcaalam Biinxitaati Almuslimiin, dhicitaankii muslimiinta dagaalada lagu qaaday oo ay ku jabeen, dhibaatada adduunyada ka dhacday, ilbaxnimadiiaa dib u soo dhacday, ilbaxnimadii waa baaba'day. Marka qeybta uu ka qaatay masjidka waa qeyb libaax oo aada u ballaaran.
Ugu dambeyntii waan kaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga. Maxaad kusoo gunaanadeysaa oo intaa aad soo sheegtay aad ku dareysa?
Waxaan ku gabagabaynayaa intaa markaan sheegay bacdigeed, iskuulaadka taariikhda waa laga dhigaa, jaamacadahana waa laga dhigaa, laakiin badi waxaa ay u badan yihiin taariikhda la dhigo taariikhda gaalada, taariikhda islaamka waa ku yirya. Aniga hadda nin odayaan ahay, hoose dhexe sare jaamacadda soo maray, laakiin taariikhda aan qaadanayn waxaa u badnaa yani Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte, akhi, aniga li ibar maba aabmo, waa in la ibaraa wax aniga ikhuseeya taariikhdayda islaamnimo, in la ibaraa taariikhdayda islaamnimo, islaamka waxa uu yahay, siduu ku fiday caalamka, intuu gaaray, maantana intuu marowhayaa islaamka, qorax ka soo baxaya, qorax ay u dhacdaba iyo meel kastaba islaamka yaa gaarsiinoo haya. Muslimiinta tacbaan waayo ayaga, laakiin islaamka sidiisaba waa mabda. Qofka markuu wax baaro waaba islaamaaba isaga. Meeqa gaalaa maanta islaamka soo gashay ayagoo shaksi muslim ana aan soo gelinin? Waxaa ka mid ah Ruje Jarudi. Ruje Jarudi waa nin Faransiis ah, hadda waa dhintay. Diinta baaraa la yidhi, diimanka baara ee Faransiisa ah markaa siiyeen, ile Faransa u dhashay, in diinta ugu fiican loo soo xulo. Laakiin wax xulow laysku jiri, wuxuu is arkayba asagoo soo islaamay, asagoo islaamkii soo galay. Ruje Jarudi dhowr kutubna waa qoray oo islaamka uu ka hadlayo. Marka dhalinyarada, gabdhaha dhalinyarada ay wiilashaba, waxaan u sheegayaa, war anaga Soomaaliya haddaan nahay, taariikhdayna islaamkaan u baahan nahay, islaamka taariikhdiisii dhan ayaan u baahan nahay, African ka mid nahay. Maxaa Soomaaliya islaamka uu ka qabtay? Zaylac dhiskeedii ninkii taga waa arki karaa. Maxaa kutuba culimmadeyna ay qoreen? Marka taariikhdayna yaanaan iloobin, bal wixii aan ku dari karno oo baxthi ah, baaritaan ah, inaan baarno. Maraan u jeedayo horta Soomaaliya yaa waay la leeyahay, shaksiga Soomaaliya yaa waay, shaksiga Soomaaliya taariikhdiisa ma la yaqaana miya? Waa la yaqaanaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ogaano shaksiyadayna wax anaga ay tahay. Shaksiya waxaan nahay dulmiga aan ogolayn, shaksi waxaan nahay, ashkhaas waxaan nahay wanaagga jecel, martida soorta, isqiimaysa, is sharafta, dulmigana aan ogolayn, dadkana ay jecel yihiin. Hadda adduunka meeshaan tagna qiimaan ku leenahay, meel kastoo Soomaaliya ay joogaan waa la karaameeya, waayo dadku ma tarax tagaan xumaanta oo yacni la sheegayo, badi dacayaad ay u badan yihiin. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, khaasa Soomaaliyan la hadlayaa, dhalinyaroy ayaa gabdhaba, taariikhda barta, taariikhdiina barta. Qof taariikhdiisa aan aqoonin mustaqbal ma dhisan karo. Taariikhdaada markaad taqaanid ayaa mustaqbalkaadana uu kuu dhismi karaa, waayo waxaad og tahay waxaad tahay, waxaad geshid, waxaad gudid ayaad og tahay. Saa daraaddeeda waxaan ku gabagabeynayaa, Qur-aanka markaa akhrisid taariikh badan ayuu inoo sheegaa Rabbigayni subxaanahu wa tacaala. Markuu ka hadlana wuxuu leeyahay qolo kasta jidkay qaadeen ciribtooda halkaasay ku dhammaatay, ee qoladaas jidkooda ha qaadine ee fiiriya dadka jidka wanaagsan qaadeen, taariikhdiina horay u soconaysaa weligeeda ilaa qiyaami saaca. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney, rukunkii diinta islaamka ay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Martida Ramadaanka ayaan kusii dhownahay. Idaacadda Himilo 102.5 megahertz ayaad inagala socotaan. Itoobiya waxa ay dhacdaa docda waqooyi bari ee Afrika. Bedka dhulkeedu waa 1,104,300 kilomitir laba jibaaran. Addis Ababa waa caasimada dalka oo haysa 4.6 milyan bulsho lagu qadaray. Amhaarig waa luuqada rasmiga ah ee loogaga hadlo, halka luuqada lagu shaqaysto ay tahay Oromo. Lacagta qaranka waxaa la yidhaahdaa bir ETB. Waxa ay xuduud la leedahay lix dal: Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Suudaan, South Sudan iyo Kenya. Waa dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika. Badkeeda waxaa lagu qiyaasay 2020 dhibic 115 milyan. Waa awood muuqata oo ka jirta gobolka. Waa wadanka 10aad ee ugu ballaaran qaaradda. Itoobiya waxa ay aaminsan tahay in ay tahay dalkii ugu horeeyay Masiixi ah. Magaca kale ee loo yaqaano waa Geeska Afrika. Waagii hore waxaa la oran jiray Abasinia. Waa dhulkii lagu soo dhaweeyey asxaabtii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Tani waxa ay keentay in dad badan gaarto diinta Islaamka. Maanta muslimiinta wadankan waxa ay ka yihiin 35%, halka masiixiyiintu ka yihiin 63%. Halyeeyadii xukunka soo qabtay waxaa loogu yeeraa Kandaase. Waa jago la siiyo boqorad ama hooyadeed. Waxaa kale oo la dhihi karaa Saafi. 70% buuraha Afrika ayaa ku yaala. Amiin Daahir Cabdi oo ka mid ah Soomaalida jooga Itoobiya ayaan ka wareysanay xaaladda Soomaalida dalkaasi ku nool. Waxa uuna u waramay Hanaa Maxamed Maxamuud.
Amiin, ugu horeyn waxaad sharaxaad inaga siisaa Soomaalida ku dhaqan dalka Itoobiya iyo xilligan Ramadaanka.
Aad baad mahadsantihiin Raadiyo Himilo, howlwadeenada kala duwan ee Raadiyo Himilo iyo maamulka raadiyahaba. Si guud baan idinku mahadcelinayaa wareysigiina qaaliga ah. Sidoo kale waxaan si gaar ahaaneed ugu mahadcelinayaa Hana oo ah gabadha wareysiga iga qaadaysa. Ramadaankan wuxuu ku soo aadamay runtii iyadoo lagu jiro ama uu aafeeyey caalamka cudur la yidhaahdo coronavirus, oo ah cudur waxa weeyaan si guud caalamka u aafeeyey ama u saameeyey, gaar ahaana wadanka Itoobiya. Waad dareemi kartaa runtii markii Itoobiya ay tallaabooyin fara badan qaaday oo ah si ay cudurkaas u xakamayso, coronaviruska si ay u xakamayso, waxay qaaday tallaabooyin sharci dejintu iyo golaha baarlamaanku ay ansixiyeen oo ah xaalad degdega in wadanka lagu soo rogo, taasoo marka dhimaysa ama hoos u dhimaysa in wadankii dadka ay isku socdaan habeenkii 8da wixii la gaaray ay socon ayna socon karin, yar xaalad bandow ah wadankii geliyey. Marka Ramadaankan wuxuu nagu soo aadamay iyadoo marka sidoo kale masaajidadii ay xiran yihiin oon taraawiix laga tukanayn, sidoo kale iyadoo waxa weeyaan dadkii sida guud u wada afuri jiray, ma taqaannaa xafladaha yaryarka ama afurka si guud u samaysan jiray aysan dhici karin, oo ah xaalad lagu jiro bandow ayuu kusoo aadamay Ramadaankan. Soomaalidana saas ayuu u saameeyey, laakiin si guud buu wadanka saameynta uga dhacday unbaa Soomaalida saameysay. Marka si gaar ahaaneedna ma taqaannaa lama dhihi karo wuu u saameeyey oo waa lala wada qabaa xaaladaas. Marka waa kaas, walaale.
Imise saacadood ayaa laga soomaa Itoobiya? Waase sidee ee nolosha guud ee dalka maadaama korona uu jiro?
Saacadaha Itoobiya laga soomo Ramadaantu inta badan way isbedbedeshaa, oo xilliga maalinta u horeysa ay bilaabanto ilaa maalinta u dambeyso isku saacad lama suxuurto, isku saacadna lama afuro. Hadda saacadaha, maadaama 10kii u horeysay ee Ramadaanta ku jirno, saacadaha aan suxuurano ama suxuurtu ay noogu dambeysay ee uu noo bilowdo soonku waa 4:43 ama 10 saac iyo 43 oo habeennimo. Afurkana waxaanu afurnaa 6:23 ama 12:23. Marka si guud ahaaneed waxay noqon kartaa in 13 saacadood ilaa 12 saacadood aanu afurno, soomanaano, kadibna aanu 12:23 aanu afurno. Nolosha guud ee dalka, maadaama lagu jiro xaaladan lockdownka ama coronaviruska, xaaladda guud waa mid iska xidhxidhan oo wadankii ma taqaannaa la kala xidhxidhay, xaalad guud oo xaalad degdega lagu soo rogay. Waxa weeyaan 6da bandow ma taqaannaa ka bilaabanaya 8da habeenimo ama 2 saac ilaa 6da soconaya oo waxyaalo fara badan xadidaya ee lagu soo rogay wadanka si guud. Marka xaaladdu ama nolosha guud waa sidaas. Marka Soomaalidana waxaa u dheerba, Soomaalidu waxay iska taqaanaa habeenkii inay soo socoto, Waxa weeyaan maalintiina ay guryaha ku jirto ama laadhuu ciyaarto ama howlo kale ay qabsato. Marka habeenkii inta badan Soomaalidu way soo jeedaa Ramadaanka, maadaama oo uusan jirin taraawiix la tukanayo lagu soo jeedo. Soomaalidu marka inta badan waxay aad mataqaanaa u jeceshahay inay habeenkii soo jeedo, laakiin xilligan saameyn weyn buu ku yeeshay mataqaanaa cudurkaas coronavirus oo iyo mataqaanaa tallaabooyinka ay dowladdu qaaday. Marka si guud buu noloshii u saameeyey. Ramadaankanna waa Ramadaan ka duwan Ramadaanadii hore.
Waa tahay, caabuqa corona sidee ayuu u saameeyey nolosha Soomaalida dalka aad joogto?
Soomaalida cudurka coronavirus si guud haddii la dhaho unbuu u saameeyey mooyaane, xaalad mataqaanaa cusub oo dadka Soomaalida ama ee wadanka degan uu ku dhacay haba yaraatee Soomaaliya oo haba yaraatee cudurka qabaa ma jiro. Marka Soomaalida dalka joogta cudurkaas Ilaahay uu ka nabadgeliyo, alxamdulilah. Way dhici kartaa in Soomaali mataqaanaa baasaboorro ajaaniba mataqaanaa wadatay inuu ku dhaco oo wadanka soo gashay oo ay weli karantiilan yihiin laga yaabo, laakiin dalka Itoobiya Soomaalida degan alxamdulilah way ka nabad qabaan cudurkaas oo wax saameyn haba yaraatee kumuuna yeelan, kumuuna dhicin saameynta guud ee si guud u saameeyey mooyaane.
Waa tahay Amiin, ma laga helaa maqaayado cunada Soomaalida kariya oo caawin kara dhalinyarada aan qoyska lahayn habka take away ama tag oo qaada ah?
Haa, dabcan waa laga helaa maqaaxiyado, waa laga helaa oo Soomaaliduna way leedahay maqaaxiyado waaweyn oo cuntada Soomaalida lagu sameeyo laguna kariyo. Marka dadkaas mataqaanaa iskaabulada ee aan xaasaska ahayn ayaa isticmaala. Dadka inta badanna waxaa isticmaala dadka ardayda ama dadka xanuunka u yimid ee keli kelida u socda ama dadkaas dhalinyarada iska ah ardayda isticmaala. Marka maqaaxiyadaas waa maqaaxiyo waaweyn oo magaalada Addis Ababa ku yaala. Si guudna dalka oo dhanba maqaaxida Soomaalidu way ka ganacsataa. Marka way jiraan oo waa laga helaa walaale. Soomaaliduna aad bay mataqaanaa maqaaxiyaha ugu xidhan tahay, maadaama intooda badan arday isaga badan yihiin dalka Itoobiya. Dadka Soomaaliya ee jooga, Soomaalida ee jooga aad bay u isticmaalaan maqaaxiyaha, khaasatan xilliyada mataqaanaa Ramadaan tahayna aad bay u isticmaalaan iyo xilliyadanba oo maqaaxi lagama maarmayo mar haddii aad iskaabulo tahay.
Waa gartay. Cunooyinka ugu caansan ee lagu afuro ama lagu suxuurto waa nuucee, inkastoo xanibaada corona ay jirto?
Cunooyinka ugu caansan ee halkan lagu afuro dalka Itoobiya, Soomaali ahaan ama dhaqanka Itoobiya, Itoobiya waxay iska leedahay dhaqanka Itoobiya haddii aan ka hadlo, canjeerada iyo waxyaalaha canjeera xabashida ay samaystaan bay inta badan ku afuraan kuna suxuurtaan, oo cuntooyin kale oo saa u kala duwan ma laha. Laakiin Soomaalidu waxay leedahay cuntooyinkaas faraha badan ee ka mid yihiin sambuuskii oo ay ku afuri karaan, qarihii, khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo Soomaalidu ku afurtaa jira oo ay ka mid yihiin marka noocyadaas aan hadda soo sheegay. Marka xabxabka ama qarahana aad baa loo isticmaalaa, waa lagu afuraa, iyo sambuuska iyo timirta. Marka cuntooyinkaas baa ka mid ah cuntooyinka aadka ay Soomaalidu ugu afurto. Cuntooyinka inta badan lagu suxuurtana waxaa ka mid ah, maadaama Soomaalida aan horey usoo sheego oon idhi gastric iyo waxyaalahaas inta badan bay dadku aad uga cawdaan, waxaa ka mid ah cuntooyinka wadaniga ama dhaqanka oo ay ka mid yihiin cuntooyinka tusaale ahaan oo kale soorta iyo kuwa lamidka ah.
Waa tahay, waxaad sharaxaad inaga siisaa bal farqiga u dhexeeya soonkii hore iyo soonka haatan aynu ku guda jirno.
Haddii aan su-aashaas walaalahani ka jawaabay ah farqiga u dhexeeya soonkan iyo soomashii hore, dabcan farqi weyn baa u dhexeeya oo soonkani wuxuu soo galay iyadoo caalamkii uu kala xidhan yahay, xuduudihii wadanku ay xidhan yihiin, masaajidadii ay xidhan yihiin, taraawiixii ayna jirin, bandow wadanku ku jiro, xaalad lala tacaalayo cudurkii coronavirus buu yimid. Dabcan waa dareemi kartaa mataqaanaa farqiga u dhexeeya soomkii hore oo ahaa soom aan masaajidada geli jirnay, ku ictikaafi jirnay, lagu akhrisan jiray qur'aan, taraawiixda lagu tukan jiray, waxyaalo fara badan lala qaybsan jiray dadka, laysu wareegi jiray, asxaabtu wada caweyn jireen. Marka aad buu uga duwan yahay baan dhihi karaa soonkani soomankii hore ee na soo mari jiray. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala inooga dhigo soonkan soo socda soomam kuwii hore lamida oo cudurkan insha Allah uu caalamka ka kor qaado iyo wax weeyaan muslimiintaba ka kor qaado.
Waa tahay Amiin, aad baad u mahadsan tahay. Fursad haddii aan ku siino hal iyo laba kelimadood, maxaad dhihi lahayd ehelka iyo asxaabta jooga dalka?
Aad baad u mahadsan tahay walaale, dhammaan iyo raadiyaha Himilaba aad baad mahadsantihiin.
Haddii aan fursadda marbay siiseen, waxaan odhan lahaa oo anoo ka faa'iidaysanaya fursadda aad siiseen, waxaan dhihi lahaa sidaan wada ogsoonahay, dalkeena Soomaaliya waxaa taala nimco aad u fara badan oo ay kamid tahay khayraadka badda ku jira, khayraadka wadanka ee webiga kasoo baxa. Waxa weeyaan khayraad aad u fara badan baan haysanaa. Khayraadkaas wadamo fara badan baa nala qabin. Tusaale ahaan wadanka Itoobiya bad ma laha, laakiin Soomaaliya bad bay leedahay oo khayraad fara badan uga soo baxo. Soonka aad halkan ku soonto ee waxa weeyaan aad Itoobiya ku soonto iyo soonka aad Soomaaliya ku soonto farqi weyn baa u dhexeeya. Qofku mar hadduu Soomaaliya joogo waxyaalo fara badan buu fursad u haystaa inuu cuno, sida kalluunkii oo baddii laga soo saaray, waxa weeye argoosatadii, waxyaalo fara badan oo waxa weeyaan aadan wadanka ka helayn baad wadanka ka helaysaa, Soomaaliya ka helaysaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, wadankeena aynu nabad kusoo dabaalo. Dhalinyaradu ha ka shaqeysa mar walba sidii ay wadankan uga dhigi lahayd wadan nabdoon oo caalamka kusoo hirto. Hadda waan aragnaa isbeddel weyn baa ka socda wadanka iyo horumar aad u ballaaran oo ay kamid yihiin dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha oo aad u soo kobcaya, ganacsiyadii oo furfurmaya, caalamkii oo soo furmaya. Marka caalamku wadanku keligii, wadan keligii wax qabsadaya ma jirto caalamka. Wadan walba caalamku markuu ku furmo, uu ganacsi yeesho, caalamkii hub for business uu noqdo oo waxa weeyaan meel caalamka oo dhan ay ganacsi ka samayn karaan uu noqdo, uu wadanku horumaraa. Wadan mataqaanaa keligii cunto soo saartaa ma jirto, waa cunto loo keeno uun, waxa weeyaan iyo cunto uu dhoofiyo uun. Marka wadanku mar hadduu nabad yahay waxyaalo fara badan baa suurtagelaya. Hadda nabad Soomaaliya way ka jirtaa, alxamdulilah, oo lagu soo hirto way kamid tahay. Hadda waxa weeyaan nabadan aan hadda aragno dad fara badan baa kusoo noqday oo qurbo joog ahaa, ganacsiyo ka sameynaya. Marka waxaan leeyahay fursadaas aad siiseen intaas baan uga faa'iidaysanayaa, aadna waad u mahadsantihiin. Dadkana aad baan u salaamayaa, qaraabada iyo ehelka Muqdisho iyo wadamada Hargeysa iyo Kismaayo, dhammaan kala jooga gobolada dalka. Aad baan u salaamantihiin, aad baad u salaamantihiin. Aad baan idinka mahadcelinaya wareysigiina qaaliga ah, Raadiyo Himilo iyo wariyo Hana Maxamuud. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye annana aan ku raacnay. Ramadaaney, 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 ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamkay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintaay Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamka.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Martida Ramadaanka oo aad ku maqasheen macluumaad kala duwan. Inta uu socday dhanka farsamada waxaa iga caabiyay Timo Jilic, anigoo Caaisha Nur Aadan ah ayaa idinla socodsiinayay. Asxaab Himilo ka tirsan ayaa igala qayb gashay. Waxaa soo saaray barnaamijka Asma Ibraahim Nuur. Inta aan ku wada kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan Kariim.
Ku reerayno waan rabnaaye.